Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aalaha inugu soo dhaca iyo jawaabaha aynu bixinno ayaa dadka qaar si gooniya u quseeya. Tusaale ahaan, dadka xaaslayaasha ayaa qaarkood quseeyaan, oo waxaa laga yaabaa dadka dhallinyarta ee kale inayna fahmi waayaan, ama waxa laga sheekaynaya inaanay dee ogeynba, waayo aragnimona aanay u lahayn, welina daahaana aanay gaadhin. Markaas saasay tahay, way fiicnaan lahayd mararka qaar qofka talada uu ina soo weydiinayo inaynu si private aynu isaga ugu jawaabno, laakiin si public uu inoo soo weydiiyaa, inakuna si public aynu ugu jawaabaynaa. Markaa ninkani waa nin xaaslaa. Dabcan dadka xaaslayaasha ayuunbaa su-aashan ay aada jawaabteedu ay u qusayn doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Wuxuu yidhi: haweenayda aan qabo waa haweeney muddo dheer aan qabay, nin weynna u ahay, laba qof oo isku weynaaday baanu ahay, wuu yidhi, daahaan oo iminka da-aadaydu waabay weyn tahay. Haweenaydaasu carruur badan bay ii dhashay oo ii tamariyey oo tayo ii leh oo aan manaafacadsaday, waana qofaan qalbigeeda jeclahay inaan mar kasta ilaaliyo. Laakiin wuxuu yidhi, xaaladaha igala soo dabaalatay waxaa ka mid ahaa heer aanu nolol aada u adag ku noolayn oo faqiir aanu ahayn oo aanaan waxba haysan, oo biyo cad aanu ugu qasi jirnay carruurtayada sonkor si ay nooga seexdaan oo ay markaa cunto ahaan u qaataan. Waa dareemi kartaa, buu yidhi, xaaladda igala soo dabaalatay si ay u adkayn, inaan carruurtiisii waxay ku qadeeyaan iyo waxay ku quraacdaan iyo waxay ku casheeyaan midna aan haysan, oo markay seexan kari waayaan biyo cad sonkor lagu qasay si ay energy yar uga helaan. Xaaladda noocaasa igala soo dabaalatay, buu yidhi. Laakiin xilligan, wuxuu yidhi, anoo doonaya inaan qalbigeeda ilaaliyo, xaalad aanan u dulqaadan karayn baa meeshii timi, buu yidhi. Marka koowaad, haweenaydii waa weynaatay, buu yidhi, oo xubinkeedii taranka isbeddel baa ku dhacay. Marka labaadna, xubinkii taranka qabow badan baa jira, buu yidhi, aan ka dareemayaa, oo xubinkii taranku wuu qaboobay. Marka saddexaadna, wuxuu yidhi, rabitaankii aniga i rabtay qudheeda hoos buu dhacay, oo qof ii dhaga fudud ama aan ka dareemaya inay mar kasta ii diyaarsanto hawsha ay iga doonayso maaha. Anigiina waxaan isbiday, buu yidhi, in dareenkaygu weli fiican yahay, awooddaydii weli fiicantay, qof dumar oo iyada ka yar oo ka raaxo macaan oo ka jalaqsan inaan nolol la yara qaata ayaan aada u jeclaystay, buu yidhi. Arrinta noocaasa haddii aad tala igala soo bixiso waan jeclaan lahaa, buu yidhi. Waad mahadsantihiin. Jawaabta haddaynu u nimaadno, xaaladda ninkani uu ka hadlayo ma dhacdaa? Haweenku haddii ay waaweynaadaan, xubinkooda taranka isbeddel nooceeyaa ku dhaca? Mayuu qalalaa? Mayuu qaboobaa? Maxaa iska beddela? Miyuu weynaadaa? Saddexduba marka caafimaadka la joogo waa very possible, aad iyo aad bay macquul u noqotaa arrintaasi. Age-ka iyo da-da ayaana ka qayb qaata inay xaaladahani ay yimaadaan. Haweenku marka ay waaweynaadaan ee marxaladda menopause-ka ay gaadhaan ee caadadu ay iska taagto, xubinkooda taranka qalal baa lagu arkaa. Inkastoo haweenku ay ku xidhnaanayso nafaqaday qaadatay, lifestyle-keeda iyo sida markaas haweenaydu ay u tahay qof caafimaadkeedu uu wanaagsan yahay. Xubinka taranku inuu weynaanayo haweenay wax dhasho iyaduna weynaatay, caqliga caadiga ah ee fayoobaba taa iyada dhigaya oo qof kastaaba waa uu garanayaa. Xubinka taranka qabow ma yimaadaa? Wuu imanayaa, oo qabowgu wuxuu ku xidhan yahay haweenayda marba temperaturekeeda iyo siday tahay iyo environmentiga xubinka taranku qaabka uu yahay. Qoyaankii ma leeyahay? Nafaqadii ma leeyahay? Bakteriyadii ma leeyahay? Ma leeyahay markaas moisturekii iyo lubricantskii ma leeyahay? Marka waa wax caadi ah oo normal ahoo dhaca. Markay xaaladda noocaasi ay timaado, da-da ayaa sababtay. Haddaba maxaa looga baahan yahay? Horta ragga afar baa loo baneeyey, oo ninku xaaskiisa wuu la guursan karaa mid iyo laba iyo saddex, afar buu ka dhigan karaa, sida markaa diinteenna macaan ee suubani ay noo tilmaamtay. Laakiin haddii uu markaa isagu uu ka bixi karo, haweenayduna ay dareenkiiba iska yaraaday oo rabitaankii isku soo haadka ahaa iyo rabitaan fara badanba aanay hayn, waad ka dhaadhicin doontaa insha Allah. Waktiguunbaad la qaadan doontaa adigoo qalbigeeda ilaalinaya.
Taladana iyadaad u dhiibaysaa, insha Allah inay kaa aqbasho ayaanay u badan tahay, maadaama rabitaan fara badan aanu jirin. Arrinta iska masayrka iyo hinaasahana, haddii haweenayda talada lagu celiyo oo lala tala qaato oo xaaladda si degan lagu sheego, inay iska yeesho ayaa macquula. Markaa waxaan kugula talin lahaa uun inay haweenaydu, maadaama oo abaalka noocaasa ay kuu gashay, nolosha noocaasa aad ka soo wada dabaalateen, inaad iyada wakhti fiican aad la qaadato oo arrinta guurka aad samaynayso talo weyn weyn aad ka siiso. Intaas ayuunbaan kugu soo ururin lahaa taladayda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.